Bismillah, alxamdulilah, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwati lkiraam, hordhac waxaa jiray aan ku horumarinay habeenkii dhaweeto xanuunka gaaska aan ku horumarinay si aynu u fahmno caalamkan aan ku noolahay sida hadda uu shaqaynaya. Ma waxaa laga shaqaynayaa caafimaad in la helo, mise waxaa laga shaqaynayaa in cudur loo leedo? Kaas hordhac ballaaran baanu ka waxaynay oo meelo badan oo waxyaalaha socday 50kii sano ugu dambeysay ay ka mid yihiin. Cilmigan electronicska ayaa qarnigii 21aad wuxuu noqday, wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey oo meelo badan markii laga fiiriyo dhinacyo fara badan, qofka aan xaqiiqiisa heli karin, aan aqoonin, shaki badan baa ka gelaya waxaan siday u shaqaynayaan iyo mararka qaarkood waxa kaleeto ay samaynayaan oo inta hadda ka muuqata dheer hay kaloo waxaanay samaynayaan. Ha yeeshee wuxuu noqday horumar beeshii caalamkao dhan ay noqotay hal magaalo ay noqotay, oo caawa qofku telefoonkiisa waxaa ku jira tooshkiisii, raadiyihiisii, telefoonkiisii, maxaan ku yidhahdaa, telefishinkiisii, akhbaartii baa ugu jidha. Wax ka maqan telefoonkaas caawa lama arko. Laakiin telefoonadan hadda jira waa muraadiya badan wey, waa muraadiya badan wey. Kan hadda aniga hor yaalla halkaas yaalla oo sawirkiisa ugu soo jeeda wuxuu iga qaadayaa sawir buu iga qaadaya, sawir buu iga qaadaya. Taasi taas weeye. Wax badan baa oo faa'iidaha baa laga helay oo dadku ay waxbarasho badan iyo aqoon fara badan dadka inta fiican ay ka heshay, laakiin dhalinyaro fara badan ku noqotay mushkilo ku noqotay horumarkoodii iyo caqiidadoodii iyo soomaalinimadoodii iyo dhaqankoodii iyo wax badan maaragtay. Iyaguna waa ugu talagaleen waxaan inaysan waxtar keliya noqon, inay iyaguna wax dhimaan, dhinacoodina wax ka dhimaan. Waxyaalo badan baa lagu faafiyaa. Baarlamaanka Soomaaliya waad maqasheen oo buuq fara badan baa ka taagan arrimaha jinsiga. Meelo badan oo Soomaaliyana waxaaba laga sheegayaa arrimo taas ka sii fog baa laga sii sheegayaa. Gacmo badan baa waddankan ku jira. Ilaahay ha nabadgeliyo waddankan, Ilaahay ha u soo saaro madax maaragtay u daqnata, Ilaahay ha u soo saaro. Cilmiga markii laga tago, cilmiga hiddaraac baa isaguna wuxuu yahay wax kaleeto lagu nastay, laakiin haddana mashaakil fara badan ay ka dhasheen. Hiddaraacu waxa weeye qofka jinsigiisa hoose oo DNA-ga la yidhaahdo, ama xoolaha ama qofka ama dalagga in wax laga bedelo ama digaaga. Ujeedadu markooda hore waxay u socotay in la badiyo productionka, soo saarka digaaga in la badiyo. Hadduu 14 beri ku dhali jiray inuu ku dhalo, 14 beri haddii lagu gowrici jiray oo hilib ku yeelan jiray, inuu muddadii lasoo dhimo 7 beri, 8 beri in digaaggii hilib ku yeesho, intaa hiddaraaciisa wax laga bedelo. Dalagga walow iyagu ay ku andacoonahayaan inuu la rabo dalaggaas hiddaraaca laga bedelay inay tahay in dalaggu adkaysi u yeesho xanuunada iyo in wax soo saarku ay bataan, haddana dalagyadaas hiddaraaca wax laga bedelay oo wax soo saarkooda la badiyey iyo ukumahaas lagu soo saarayo digaagga ay ku dhalayaan wakhtigoodii wakhti aan ahayn dabiiciga aan ahayn iyo waxyaalaha la midka ah, waxyaalaha cudurro fara badan oo ciiddaa ka badan ayaa ka dhashay. Mustaqbalkana waxay horseedi doonaan koonkaani sida hadduu sii ahaado 30ka sano soo socota in xanuunno aan la aqoon in loo leedo. De ukumaha Dubay laga keenayo yaalla supermarketyada, dadka waxaan odhan lahaa gadanina, gadanina odhan lahaa. Waa kuwaas waxa weeye genetically modified food waaye, GMF baa la yidhaahdaa. Halis badan bay leeyihiin waxyaalahaas oo dhan. Waxaa ka fiican inaynu guryaheenna aynu barano sida digaagga loo xanaanaystaa inuu kaga fiican oo carruurteenna aynu siino ukunta. Waa cunto qaaliya, inaynu siino cunto ay iyaga caafimaadkooda iyo jiritaankooda u wanaagsan. Dhimista qiimaha cuntooyinka ku imaan mayso in tartanka cunto soo saarku inuu yaraanayo, laakiin waxay ku imaanaysaa hidaraacana wax laga bedelo, oo haddii awal halkaan warshadaan soo saari jidhay bishii matalan 100 jawaan, inay bishii 20,000 oo jawaan ay soo saarto, oo sabay u soo saaraysaa dalagga hidaraacii laga xumeeyo. Marka waxaa la cunayaa iyaguna sida ukuntaas waxay yihiin lama yaqaan.
DNA-gaas wax laga bedelay dhib weyn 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 waaba keenay, laakiin welita lama gaarin markii uu noqon lahaa wax khatar oo laga qayliyo oo aada looga qayliyo. Waxaa soo haray dawooyinka. Dawooyinku laba nooc weeye: kuwana waa kuwa laga waxiyo geedaha dabiiciga laga sameeyo, kuwana waa kuwa lagu sameeyo shaybaarka lagu sameeyo oo kiimika la isku daray laga sameeyo. Kuwa annaga inoo yimaadaa 98% waa kuwa kiimikada iyo shaybaarada lagu sameeyo weeye. Noocaas iyo nooca geedaha laga sameeyo aan synthetic ahayn, markii la isu miisaamo, la isu fiiriyo, keebaa caafimaadka horumarinaya, wax shakiga kuma jiro inay muuqato dhibaato weyn oo ka imaanaysa kuwa shaybaarka lagu waxeeyo oo annagayna ku badan. Inay dhibaato badan ka imaanayso wax shakiga kuma jiro. In kuwa geedaha laga samaynaya ay yihiin 100% wax ku dhow kuwa wax taraya, wax shakiga kuma jiro. Mushkilad kaloo annaga inaan haystaa waxay tahay dad badan oo hadda geedahaasoo daawaa Tiens qole la yidhahday baa la wareegaysa. Dee hay-addii dowladda u baari lahayd geedaha lala wareegahayo, xaafadaha la geenahay, hay-add dowladda u baari lahayd oo odhan lahayd daawadana way fiican tahay, ha la qaato, mataqaanaa, dadkuna sidaa uu ku qaadan lahaa baan jirinin. Marka Tiens laftigeeda dabadaha markaanu waraysanay shaki badan baa laga sheegayaa, kuwaasi ay la wareegayaan oo xaafadaha ay leeyihiin dadkana nagu soo xira, adigana intaasoo lacagaha ku siinana. Laakiin kolley baan waxaan u socdaa geeduhu daawada laga sameynaya mar kasta inay ka faa'iida badan tahay haddii aan nala ku khaldayn ee aan iska fiirin karno, mar kasta inay ka fiican tahay synthetic drugs oo ah kuwa lagu sameeyo shaybaarada lagu sameeyo. Taasna waa taas. Waxaanu ka soo hadalnay oo soo afka ku soo dhufannay waxaa la yidhahda cudurrada soo kuday. Cudurrada soo kuday haddeer dhowaan bay bilowdeen, laakiin ilaa waa hore waa jireen. Kuwii horeba iska daa, intii dambe oo haatan 15-kii sano ugu dambeysay yeeraysay, sidii hargabka shimbiraha, hargabka doofaarka, SARS, COVID-19 magaciisii, waxyaalahaasoo dhan aanu awal waynu soo qaadnay kulli inay yihiin jeermi iyo virus gacan ku samaysa inay yihiin, aysan ahayn noola saxa, noola wax laga bedelay inuu yahay oo loogu talagalay inuusan daawo yeelan in la tallaalo mooyaane. Marka waxaa lacagta laga samaynaya waa tallaalka ee maaha daawada. Falsafadda guud ee hadda caalamka taalla oo xagga ganacsiga wuxuu taabtay bini aadamka noloshiisiibuu taabtay. Wuxuu u taabtay shirikaadkii ilaa 50-aadkii markii daawada soo saarkeeda laysu soo gaaray, Yurub kuwii ahaa, kuwii Maraykan ahaa, kuwa Aasiya ahaa qaarkood laysu soo gaaray. Dowladihii horu maray waxay ku fakareen wixii haddii meel kasta lagu samaynayo, maxaynu annagu ka faa'iidaynaa cudurrada aynu daaweynayno? Waxba ka faa'idi mayno. Markaas waa in lagu fakaraa qaab ribix loo helo, maaha qaab dadka loo daaweynayo, maaha marra, maaha qaab ribix loo helo, faa'iido loo helo. Halkaasay tallaaladaas beentaa ka imaanayaan, halkaasay ka imaanayaan mataqaanaa haddii aan leenahay xanuunadaas laga samaynhayo, mataqaanaa virusyada laga samaynhayo. Waagi dhawato COVID-19 la isku qabsaday Wuhan meesha la yidhaahdo China oo lagu eedeynayay in iyadu ay soo bilowdo xanuunka. Wuhan waa la yaqaanay, waxaa u xaraysnaa ilaa iyo 30,000 oo jeermi oo iyadu ay wax ka bedeleen oo ay ugu talagaleen markay rabaan adduunka inay ku fidneeyaan. Marka hore laakiin loogu talagalay dowladuhu inay isku wareeraan oo dab bumboob la geliya waxaas in dad gaara lagu laayo, laakiin taas waa laga baqay sida nuclearka looga baqay. Marka qolo walba waxaas u xaraysan yihiin, waana isla og yihiin, waana isla socdaan. Intii aan wax ogeyn weeye inta loo tashaday. Daruuraha mar baanu soo qaadnay, waxaanu nidhi daruuraha markan sida geela loo kala dhacaaba loo kala dhacayo, roobkii kuu de'i lahayd daruurtii rimanayd waaba lala tegahayaaba. Waa dhexdaasa daruurihii korkeena joogay gugi dhaweyta Itoobiya kaxaysatay baa loo dhacday baa saasaa halkaasaa suuqa yaallay. Gabagabadu waxay noqonaysaa hadda waxaa socota xanuunadii haddii laga buskoodo maxaynu faa'iido ka helaynaa? Haddii qofkii uu buskoodo oo 10 beritaan daawo siina uu buskoodo, sharikaadkii waxay leeyihiin maxaynu ka helaynaa oo faa'iido ah? Waxaan u baahannahay inaan abuurro xanuunno daa'ima oo weligood jira Oo dadku lacag joogto ah ay ku bixiyaan. Xanuunada hadda ay jecel yihiin waxaa ka mid ah sonkorta iyo dhiigkarka iyo kansarka iyo kuwa la halmaalo oo dee daawadoodu ay daa'imka iska tahay, laakiin way ku qancila'yihiin intaas iyo in kaleeto la mid ah. Waxay rabaan kuwo horleh inay sameeyaan oo dadka ay ku dhacaan xanuuno daa'ima, oo markaa la yidhaahdo dadka dowladaha liitana waa la kabayaa, kuwa gadan karana daawada ha gateen. Daawadaasna waxay noqonaysaa ilaa qabriga, caafimaad laga helayaana ma jiro. Bismillaah, mar labaad haddii aan dib ugu noqdo marka meeshii ay casharka aan uga tagnay, intaan halkaas gaarin laba arrimood oo kaleeto oona ku soo biiray baan idinku kordhinayaa. Nin leeyahay Robert F Kennedy Junior oo ahaan jiray Congresska, ahaan jiray muddo dheer ahaan jiray, oo reer Kennedigii waagii la leyn jiray 63-dii dhallinyaradii ka hadheen, ayaa buug weyn qoray. Buuggan hadda qaar baan akhriyay, weli ma dhammaynin. Buuggaas wuxuu kaga warramayaa ninka CDC, Atlantic Center for Disease Control, Maraykanka ninka madaxda ka ah, oo dhammaan si bareera noloshiisa markii ugu horreysay lagu soo eedeynayo ifka waxa cudur yaalla iyo ifka waxa dhibaato taalla lagu eedeynayo si caddaana. Bimacnaa wixii hadda waa loo adkaysan waayey, iyaga laftigoodii waa wixii taabteen. Hadda qayladhaan baa socota. Waa buuggii ugu horreeyey oo bareera oo falfalxumada ka socotay cudurrada la beerayo Anthony Fauci iyo CDC ay samaynayaan, oo ilaa 300 oo bog wey baa hadda qoran. Qoraalkii ugu horreeyey weeye oo arrimahaas runtii wax badan ka iftiiminaya weeye, oo dad badan dad badan oo magacyo leh ku eedeynaya inay sun. Maalan COVID-19-ka tallaalkii la siinayay waxay ahayd daawo lagu daaweeyo bahallada caloosha fardaha gala. Maaragta farduhu, xooluhu bahallay leeyihin. Fardaha baa bahallada caloosha ka gala, parasiteska, daawo lagu daaweeya. Annaga waxaa layna kaga daaweyn tallaalka, waxaa la kaga dhigay. Annaga keligeen ma, adduunka o dhan may kala jecla cidda dhimanaysaa. Sababta waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku taagay baqdin ah in adduunku gebagaba yahay, in biyuhu dhamma yaraanayaan, in cuntadu dadka aysan deeqayn baa Ilaahay ku taagay. Marka mar kasta waxay ku fakarayaan dadka waa in maaragtay waa in dadka la yareeya ayay ku fakarayaan. Mid kaleeto cusub intaanan gaaska u gelin waxa weeye, waan aragtay baan u malinayaa social media aada ugu dhex jidhaa, waxaa la gadayaa hilibkii dadka. Hilibkii dadka ayaa Yurub hadda si calaniya loo gadayaa oo aan la qarsanaynin, oo meelihii sursuran oo mid walba inta lagaa siinayo lagu sheegayaa, oo dadka, carruurtii, dadkii waaweynaa. Awal China lagu ogaa arrintaas, lagu ogaa inay qasacadayso ay tiraahdo waa lo baa lagu ogaa muddo badan, tobaneeyo sana lagu xabanayay. Hadda Yurub ayaa u bareertay. Wixii ugu yaab badnaa waxay ahayd halkaasaan ku arkay nin naftiisa u hibeeyey in dadka loo qalo oo xiran, gacmaha ka xiran, afkana ka xiran. Marka waxaan isiri taas waa dacayad baan isiri, wax runa maahaan isiri. Indhaha annaga waxay rabaan inayna ku qanciyaan, maaragtay. Dad baaba naftooda u huray in bini aadamku cuno. Warka ay u socdaanna waaba caddaynayaan, waxay leeyihiin bini aadanka waa in la yareeyaa, qiimo kasta ha qaadato, qiimo kasta ha qaadato, bini aadanka waa in la yareeyaa. Ilaahay faqri iyo gaajo iyo biyola-aan iyo cunto la'aan ba Ilaahay hordhigay iyagoo wax kasta haysta. Adduunkii taladiisii halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Innagu caawa meelaan ka talino aanu nidhaahno reedhahay oo see la yeelaa ma aynu joogno, laakiin waxaa la rabaa inaynu ku baraarugsannahay ugu yaraan waxa gurigeena aynu siinano, inaanu dib ugu noqonno dalagyada inoo baxa annaga, inaanu dib ugu noqonno oo dadkeenna aynu siino qamadiga iyo mataqaanaa bahalkii badarka iyo sarreenka iyo ama digirta iyo saalbukada iyo waxyaalaha la mid ah inaynu cunno weeye, oo aynan balaayadan hadda socoto aynaan ku dhex dhicin, inayna cunin. Hilib iyo caanana waa haysana wixii ugu qaalisanaaye, xoogaa khudaarna hadda waa la helaa, labada xorana hadda waa la helaa. Xanuunka gaaska magaciisu muddo dheer ayuu jiray oo uusan helin daweyntii runtahayd, uusan helinin, walow qarnigii 19aad la yiri waxaa la arkay qof calooshiisa laga soo qaaday jeermi qaroofan baa laga soo qaaday. Waxay ku andacoonayaan xilligaas wax lama beeri karin, magac looma bixin karin, laakiin waxaa iska cad xanuunku inuu ahaa kan maanta la yaqaano Oo la yihahdo Helicobacter pylori la yidhahdo gaaska keena inuu ahaa, intaasna inay qarinayeen, 50 sano inay qarinayeen, iyagu ha iska daaweeyeen, laakiin dadka kale see loo daaweynayo? Shirkad lea Hoffman baa waxay samaysaa kiniin laha Librax. 1886dii meelahaasay bilowda inay samayso. Qandaraas bay ku haysatay, waxay oran jirtay daawadaasi gaaska lagu daaweeyaa. Laba daawo isugu jirtaa, wax weyn maaha. Librax wuu isugu jiraa clidinium bromide iyo chlordiazepoxide, midna waa 5, midna waa 2 miligram iyo bar. Labaduba xoogaa calooshaaduna inay hagaagto oo maarata digestionku inuu hagaago iyo intestinal qabsinka dhaqdhaqaaqiisuna hagaago iyo maskaxiyan inaad heshid dareen ah inaad caafimaaday inaad heshid oo beena, oo macnaheedu yahay daawada qofka cunaya mar kasta wuu u baahan yahay, intuu nool yahay mar kasta wuu u baahan yahay. Ilaahay amarkii 1982dii haddeer ahayd ayaa laba dhakhtar, Dr. Warren iyo Dr. Marshall, Australian, ayaa waxay ogaadeen inuu xanuunkan waagi hore la oran jiray gaaska oo la oran jiray wuxuu ka dhashaa walwalku ka dhashaa iyo stressku ka dhashaa, oo qoladaas waxaas qoraysa waxay oran jireen dadka waaweyn oo ganacsatada ah oo reer Yurubi markay khasaaraan bay dhiigga matagaan oo magaranaysa oo ulcer, nabar caloosha ku yeeshaana bay oran jireen. 1982da laba dhakhtar oo Australiyaan waxay ogaadeen arrintu inaysan sidaas ahayn oo dadka wax beena lagu maaweelinayay muddooyin fara badan. Waxay isolate gareeyeen oo at parietal level waxay isolate gareeyeen jeermiga laftigiisa. Muddo waxay ku jireen inay xaqiijiyaan inuu yahay jeermiga saxa oo keenaya xanuunkan yahay, gaaska keenaya inuu yahay. Markii ay taana ogaadeen oo ay meel ka gaareen, waxay damceen telefishinada iyo idaacadaha inay tagaan oo ay baafiyaan, faafiyaan in xanuunkan sida loo daaweynayaa nusqarniga ay been tahay, xanuunkaana bacteria yahay, walwal iyo walaac iyo markabaa ninkan dari inuusan ku imaanin, bacteria inuu yahay, daawo antibiotic inuu baahan yahay, daawadii antibiotica ay u baahnaan inaan soo helay bay yidhaahdeen. Bal Ilaahay qudradiis, adduunkan waa la isxukumaa, annagaan isxukumin, laakiin adduunku waa isxukumaa. Waxay waayeen hal telefishan oo qaabilay waayeen, Australia ka waayeen, meel kasta u doolan adduun ka mid ah hal telefishan oo qaabilay waayeen. Waa garanaysaa nimanka sidaas awooda, hal qolaa sidaa awoodda, Yuhuudda unbaa awoodda, cid kale awooddaa ma jiro. Daawadan iyagaa iska lahaa, shirkaddan La Roche iyagaa leh, daawada Librax iyagaa samaynayay, malaayiin doolar bay sanad walba ka samaynayeen. Inaan suuqoodu xirmin, dadkuna xanuunkaa isaga leedo bay doonayeen. Calaa ayati xaal, markii dambe waxay khasabtay in dhakhaatiirtii mid ka midii uu yidhaahdo inuu telefishin yara helo, uu yidhaahdo wixii sharxo jeermigii oon soo aruuriyey oo biyaha ku qasan baan cabbayaa, waa telefishin yara, markaan cabbana 7 beri, 14 beri dhiig baan matagayaa. Dhiiggaa markaan matagana waxaan isaga daaweynayaa daawooyinkaa baan isaga daaweynayaa antibiotiga waa heblaaya iyo heblaaya iyo heblaaya iyo mid la yidhaahdo proton pumping inhibitor la yidhaahdo PPI. Markaasi sida yar buu ku baxay. Kadib durba qolyo nimanka necbaabaa ka faa'iidaystay oo kor u qaaday. Intaa markay yartay telefishada weyn baa qaabilay. Waxaan u malaynayaa inay tobaneeyo sano inay rifanayeen oo meel ay cag dhigaan iyo meel ay wax ka sheegaan midna ay waayeen tobaneeyo sano. Aakhirkiisa way heleen. Markii ay heleenna haddee adduunkii oo dhan baa taariikhdiisa isbedeshay. Waa iska dhaqanka Yuhuudda, weligeedba beentaasay ku nooshahay, dadka beentaasay ku dishaa, ku baabi'isaa mujtamacyada, ama dhaqanka kaga baabi'iso ama caafimaadka kaga baabi'iso. Mana daynayaan, mana daynayaan inay sidaa weligood yeelaan. Xanuunka gaasku marka markii waaga annagu aan jaamacadda dhiganaynay dariiqaasaa lahayay hadda aan idiin sheegayo Librax baa daawo u ah, iyo ganacsatada waaweyn oo maraakiibta ka rogmato ayaa walwalka ku dhacay dhiig lama taga. Maalin baa nin professor waxaan ku iri, "Professor, sidaa hadday run tahay, arrintan anu war kama hayo, sidaa hadday run tahay, niman waxaa jira reer baadiye lahada Soomaaliya xoolaha raacda, 30kii nin nin ama labaa laga helayaa dhiig mataga baa laga helayaa." Markaas wuxuu yidhi, Oo muxuu ka walwalaya? Muxuu ka walwalaya oo dhiigga lama tagaya? Markaasa waxaan idhi, haddii walwalkaas uu dhab yahay, nin ka walwal badan ma jiro. Xoolaa ka baxsanaya, abaar baa ku dhacaysa, carruurtii baa gaajo qaar uga dhimanaya. Qof ifka joogo ka walwal badan haddii walwal dad laynayo ma jiro. Mana aha xanuun khatar ah oo magaciisiya maaha. Dacar dhiig bay yidhaahdaan. Markay matagaan waxay yidhahdaan, Ilaah baa iga keenay, waaba caafimaad mar haddii Ilaahay dhiiggaas iga keenay. Cillada gabraga saasayba u yaqaaniin, maaha xanuun weyn baa uma yaqaaniin. Markaas wuxuu yidhi, way igu adag tahay inaan qaabilo arrintaas inay run tahay, laakiin biix waa adiga waa kaa dhegaysanay, macnaa waxa weeye kuma qanacsanay. Marka hadduu shirkadda u shaqeeyo iyo hadduu ay sidaas ka ahayd daacad uusan warhayn oo aniga la mid ahaa oo waxii dhigayo, Professor Antonia la odhan jiray, Talyaanigu waa midkoodun mid ay ahaydba. Waxa weeye waxaan halkaas aynu ku kala tagnay annagoo anigu waan iska qanacsanahay oo meel aan u ordoo kale oo aan ku cararo garan maayo. Waxaasana lagu soo dhigtay buugta iyo jaamacaadka baktiga oo Librax inuu daawo yahay oo been oo daawo ahayn. Gaasku marka haddii aan u gallo xanuun ahaan, muddadaa dheeree la qarinayay, sida la tuunsan yahay, runtii dad badan baa u baaba'ay. Dad badan baa kinigaas Librax waxay ku noqdeen darogaata ku noqday oo dayn waayey, markii dambena kansarka caloosha ka wada qaaday. Waxaad markaa soo aadaa xanuunka laftigiisa. Xanuunku habda sibaa loo qaybiyaa, dadku waa yaqaanaayo, waa laga wada dharagsan yahay. Jeermiga keena waa kaas hadda shaybaarada lagu baaro oo la yidhaahdo Helicobacter pylori la yidhahdo, magacaasuu leeyahay Helicobacter baa la yidhahdaa, waa ina pylori, waa qabiil. Sida annagu aan qabaa'il u nahay ayaa noolahan kaleetana isaguna qabaa'il wuxuu yahay iyo qoyeysu kale yahay. Marka isagana hadda daawadiisii waa inta hadda aan isticmaalno, inteena badan aan isticmaalno, oo ah saddex daawo, laba antibiotic ay tahay iyo mid la yidhaahdo PPI oo dadku aada ugu khatalmay oo ay u qaateen daawo gaas inuu yahay. Waa Nexium oo omeprazole. Waa ka xun yihiin Libraxiskii laga soo cararay, dadkuna gaas buu cunaa. Kaasaa wuxuu sahlaa marka in ay qofkaa ku dhacdo markuu muddo isticmaalo kansarka caloosha inuu ku dhaco, oo omeprazolkaa sahla joogtada loo cunay. Sababtu waxa weeye, walow hadda halkan meeshaan aysan ahayn cashar aanan bixinaynin, sababtu waxa weeye xuubka caloosha oo gudaha qayb ka mida oo leeyahay parietal cells ayaa waxay soo saaraan acidka caloosha ku jira. Kan muxuu qabtaa PPI-ga? Wuxuu qabtaa meesha acidka soo saara suu aamusiiyaa, waxaa ku gubaya si aad u qabowdid, intaasuu buu qabtaa. Marka hadduu intaas qabanayo, jeermigii waa la yaqaanaa, ogow, waa la yaqaanaa, daawadiisina waa la yaqaanaa, laakiin dadkiiba waxaa lagu leexiyey Nexium oo omeprazole inay daawo gaas yihiin. Daawo gaas maaha, sun weeye keligood markay yihiin keenta kansarka caloosha. Allah u naxariistay Xuseen Maqmaq u dhintay, meeyarkii ugu horreeyay oo magaaladan ay yeelato ayaa u dhintay. Oo berigaa weliba waxaa la odhan jiray Zantac baa kinigaa la odhan jiray berigaas. Marka maalmaalin baanu is arki jiray oo bahalkaasuu nal wada ku hayn jirayoo, professor, bahalkan kansar buu keenaa, Zantac ah, ama daawada isku qaado, saddexda daawo isku cunaba iska daa. Marka ilaa iyo anigu waan ogaayo ilaa 82-dii, 83-dii wuu cunay oo Dir Dhaway Addis Ababa wuu ku cunay. Marka wuu soo dilooday, markii dambe wuxuu gaaray inuu koob cana inuu cabbi waayo. Markaasaa waxaa war carara Nairobi waa la qalay calooshii kulligeed waa wada buro, kulligeed meel walba bura ka soo kuday, kansara ka soo kuday. Waxaa ka bannaan baa la yidhi in qaada 50 cc qaadaa ka bannaan. Wuxuu ka qaaday kiniinigaas oo loo yaqaano in lagu daaweeyo xanuunka gaaska. Kiniinka hala iska ilaasho, khatar weyn buu mustaqbalkeena annagana ku yahay, ilmaheenna iyo reerkeena ina kaga dayanayna ku yahay. Qofkii raba gaas inuu iska daaweeyo inuu dhakhtar u tagaa, labo antibiotic oo jeermigaa dilaya iyo kanoo ka horeeya oo caloosha sii qaboojinaya.
Si dagaalkaa dhex maraya jeermiga iyo antibiotiga dhex maraya aysan calooshii u fidnaynin, uu calooshii u qaboojiyo oo uu yareeyo hydrochloric acid productionkii uu ka yareeyo. Arrintaas arrin aada muhiim u ah weeye in dadku ogaado Nexium omeprazole daawa gaas maaha, ha la iska ilaasho. Daawa gaas maaha, ha la iska ilaasho. Bal waaba khatar mustaqbalka dadkeenna qaata. Waarhaase waxaan maqlayaa dowladahan Scandinavianka, inay ahayd Norway iyo inay ahayd Denmark baana garanay, qolaa waxay yidhahdeen waa mamnuucaynaa, sidiisaba waa mamnuucaynaa. Malaha dadkii bay maaro uga waayo. Waxyaalaha yaab kale waxa weeye Maraykanka hadda waa laftigiis.
Sida laftigiisa.
Laftigiisa.
Kaasaan isticmaalaa.
Weliga caawa ugu dambayso daawada rasmigaa qaado. Waxyaalaha yaab kale waxa waaye Maraykan daawadaas awal warqad baa lagu gadan jiray, omeprazoleka warqad baa lagu gadan jiray dhakhtara. Hadda waxaa la yidhi waa OTC, over the counter, bimacnaa ma u baahnid inaad warqad la timaadid. Sida caadiga loo gataa asbaraha iyo Tylenolka baa u gadanaysaa baa la yidhi. Qof kastoo gaas qaba oo Maraykan ka yimaadana daawadaasaa la soo siiya, daawadii saxda lama soo siiyo. Bimacnaa maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan dad badan oo qaxootigaas adduunka ka wada timid ah oo u baahan daawo gaas in la siiyo, oo kaas lacag la'aantaa muddo ay ku wadaan, oo kansar ku dhaco, si kansarkaas ku dhacay ay uga faa'iidaan oo dhaqaalo badan uga sameeyaan, oo ay u bixinayaan hay'ado kale lacagta ay bixinayaan ay uga helaan. Waa adiyaabaasa yani America haddeertaan sida annagu aanu ahayn 30 sano ka hor baa America maanta looga dhaqmahaya, si kastaa loogu dhaqmahaya oo omeprazole la odhanaya qofkii rabo uu gado, warqad uma baahnin. Qof kastoo America ka yimaada ama daawo ka soo dhiiba, bal u fiirsada, esomeprazolekaasaa ugu badan wax Maraykan laga keeno. Qof walbaa wuxuu ku leeyahay ayeyda baan u wadaa oo gaas qabtaan u wadaa. Arrintaas ha la iska ilaasho. Gaasku xanuun ahaan gastritis baa la yidhahdaa afka Ingiriiska, Talyaaniga gastrite lagu yidhaahdaa. Marka kaas waa halaamacoodka caloosha. Marka caloosha xoga ay halaamacoodo oo dadku laabjeexo oo aciditygu caloosha ay ku badato weeye marka la leeyahay gastritis. Heer labaad buu leeyahay, waa heerka uu dacardhiigga leeyahay oo mataga uu keeno, waa heerka labaad. Heerka saddexaadna waa markii kansarka uu isu bedelo, ama kansar inuu isu bedelo daawooyinkaas PPI-ga ha keeneen ama ha keeneen sababo kaleeta ha keeneenba. Saddexdaa heer wey. Noocyada gaasku marna waa laba nooc, marna waa saddex nooc. Mar waxa weeye halaamacoodka ku dhacahaya xuubka caloosha ku yaala. Anigu maalintii ugu horreysay 78-dii aan arkay Professor Munasar oo calool furaya aan arkay, oo aan arkay caloosha gudaheeda, waa 78-dii, isbitaalka Digfeer. Maalintaan maqlay xuubka caloosha wax nuuga oo gaas ku dhaco, wuxuu yidhi biixi taabo. Markaasaa u taabato waxaa sidaad armu dilaaca uu leeyahay, meel lama saara. Bal waxaasaa roorta qalala ku tuuraa maalin walba baan isiri armu kaa dilaaca. Ilaahay maalintii aan qadin, maalintii maana qadin, habeenkii caanaan cabin, wax la calinay ma cunin, ma cunin. Waa ku aamini waaye, ku aamini waaye. Waana siri haddaan intii hore aan liqday Ilaahay uusan wax kugu yeelin, hadda haddii caliyo war haysaa haysdilin. Marka haddaad hadda idinku aragtaan, runtii argagax baa idinku dhacaya. Meesha aan shaaha kulul iyo rootiga kulul iyo waxa kulul saa ugu tuurayno, haddaa aragtaan qaracaan baa idin dilaya. Subxaan Allah, Ilaahay soo wuxuu wax aad ku aamini kartid, fartaada xataa kuma aamini kartid xuubka caloosha. Haddeer markaan intaan qalimada ka fadhiisan, markaan haddeer calool qabo ama xabada ha ku dhaceen ama si kale ha ahaatee, mar allaale marka arko waa ka baqi jira xuubkaa marka arko. Yacni wax la isku hadlayn karaa maaha. Ilaahayna subxaana qaadir soo waxaas kuleylka waa iska celinaya, wixii qalalaa waa iska celinaya, waxa culusoo ku dhacay waa iska celinaya, basbaaska waa iska celinaya, gaalada khamrada cabtay ee balaayada waxa kul waa iska celinaya. Ilaahay qudradiisa, subxaana Allah. Kaas marka halaancood baa la yidhaahdo oo xuubkaasaa gubanaya, baa nooc gastritis ka mid ah.
Nooc kaleeto waxaa la yihahdaa non reactive baa la yihahdayo. Kaa kore waa gubtay, xuubkiibaa gubtay, xuubkiibaa gubtay. Kaas dambe non reactiveka xuubkii ma guban, laakiin halaamacood baa ku jira. Waa qaab loo qaybiyo: qaabka soo booda, gaaska soo jiitaba iyo ka xuubka guba. Marka mid waxa weeyaan gaaska soo booda, waxa weeyaan waa qof un hal mar nabarkiisu ku soo boodiyo, ama dhiig hama tago ama calaamaad adag oo sida maaragtay gubasho ah ha yeesho. Midka soo jiitabaana waa qofka midka muddo soo haya qofka habda tartiib tartiib ugu yimaada ilaa uu sanooyin ku gaaro qofka inuu dhiig uu matago hadduusan daawo helin. Kan xuubka gubaa isagu halis badan buu leeyahay, waayo khatar wuxuu yahay inuu isu bedelo kansar, inuu isu bedelo. Calaamaadka gaaska qof aan aqoon annagahay ma jiro. Yaa mid ii sheegaya? Laab holac kulligeen waynu dhaqaanaa, soo maaha? Laabtu inay holacdo, caloosha u gubata kulligeen waynu dhaqaanaa. Sidoo kaleeto marar badan wuxuu leeyahay dibiro, dibirona waa leeyahay. Sidoo kale miisaanka qofka oo dhaca, oo miisaanku wuxuu la dhacayaa dee qofkii cuntada uu baahnaa buusan cuni karayn, ma cuni karayo. Marka qofka miisaankiisa waa khasab inuu dhaco. Baaritaanada la sameeyo, nooca dhiigga oo caadi ah oo H. pylori blood test baa la yidhahdaa. Kaas waxaa la baarayaa, isaga waxaa la baarayaa antigenkii, wixii loo yaqaanay inay cayrsadaan bacteria, inay cayrsadaan antigenkii. Midna waxa weeyaan wuxuu toos u arkayaa bacteria laftigeedii buu u arkayaa. Waa baaritaanada noocyo ka mid ah. Waxaana ugu wanaagsan nooca laga baaro saxrada. Gaas qofka iska qaadayaa intuu dhiig iska qaadi lahaa saxraha iska qaado, isaga iyo tiifowgaba. Yani gaas markaad iska qaado, dhiig iska qaado ama typhoidka dhiig iska qaado, u malayn mahayo inta lagu kalsoonaan karaa 85% inay ka badan tahay, u malayn mahayo. Macnaha 15% baa maqan. La rabo dhakhtarku inuu qofka calaamaadkiisa waxa uu arkay inuu isku darsado oo markaa bisinka uu qabto, bismillahi raxmaan raxiim inuu yidhaahdo. Laakiin markii saxarada laga baaro, dhakhtarku wax 95% ka badan lagu kalsoonaan karo ayuu helaya. Marka taladaas waxa weeyaan gaas qofka iska baarayo, maxaan ku idhahdaa, saxarada isaga tiifowga saxarada aada, dhiig ha aadinin. Dhiig wax la heli kara maaha. Laakiin dadkiibay u fududahay markay yimaadaan saxaro kumay soo talagelin. Dadka badankiisa caloosha iska adag. Markaad tiraahdo war saxaro keen, isfiican ha laga baare, yalla kaygaan baan ku kalsoonaanayaa waranaya wixii laygu sheego. Taasna waa dhibaato, annaga dhibaatay nagu tahay, bukaankana dhibaatay ku tahay. Dawooyinka la qaato dadka aadka u roon, daawada horta waa 14 beri, 14 beri wey. Waxaa la cunayaa waa saddex kiniini. Saddexdaa kiniini labana waa antibiotic oo waa labada bahalkan dilaya. Midna waa keenii hore oo aan naqaanay oo esomeprazolekaasiyo, iyagoo calooshii qaboojiyaan. Calooshii qaboojiyaanna ma aha, dhib badanna way keenaan, dhib badan oo kansar iyo balaayo dabada ku wataan haddii muddo badan la wado. Daawada marka waxaa la qaadanayaa 14 beri. Hadday cirbada tahay waa 14 beri. Saddex waa subaxii, saddex waa habeenkii, quraacda kadib, cashada kadib, oo min saddex. 14 beri waa 84 cirbadood. Waxaa hadda aanu ku daaweyno shan xabo, toban toban xabo oo omeprazole oo aan farmashiya ka soo gadano oo aanna joojinayn, oo aanna joojinayn. Haddii laga dhigayo kiniina, daawooyinka laftigooda oo kiniini ah oo saddex saddex baa qofka la siinaya. Qofka hadduusan labadaa dhinac oo geesaha jirin, meel dhexa joogo, dhakhtarku qiyaastiisa waa isugu qasi karaa. Afarta beri hore oo mataga uu joojinaya cirbada si xanuunku markaa ha yimaado meel uu wadahadal ogol yahay, ha yimaado meel wadahadal lala furi karo ha yimaado. Markaa kaniini ha la siiyo 10-ka beri ee ugu dambaysa, kaniini ha la siiyo. Marka dhakhaatiirta qofba qaab buu dariiq buu maraa. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa xanuunka gaaska. Waxaan idinkala dardaarmayo warkayga kaga tegaya kiniinkaas omeprazole la yidhaahdo ama famotidine la yidhaahdo ama la yidhaahdo cimetidine ama la yidhaahdo ya ama Nexium la yidhahdo. Nexium ba aad loo yaqaanaa, omeprazolekana waa la yaqaanaa. Dawadaa ha la iska ilaasho.
Waxaa loo cunaa qof kastoo 50 gaaray laabjeex iyo waska yeelanaya mararka qaarkood cuntooyinka qaarkood markuu cuno. Kaa gurigaa kuu yaallo habeenkaa dibiro badan iyo laabjeex badan aragto, hal xaba iska le, waan 40 ahayne 20 ah iska le. Anigu waxaa dhici karta bishii inaan saddex xaba cuno baa dhici karta. Markaan ugu badnaa bisha bil baan afar cuna, bil baan afar cuna oo cuntadaan cunay ay u keentay dibiro iyo laabjeex ay u keentay. Marka siyaalahaas in la xada maahee wax daawo noqon kara ma aha. Taa wada kala dardaarmaya. Waxaanadna ogaataan muxuu qabtaa. Adugu waxaad ka warantaa tuubo biyo ka socdaan, tuubo biyo ka socdaan hal sano iyo bar haddii lagu xiro bahal marna biyaha joojinaya, marna sii deynaya, mar joojinaya, marna sii deynaya, oo aan ku daahayn, cabaar haynaya ka tegaya, haynaya ka tegaya. Systemkaasi system la yaqaano caadiya maaha. Tuubo biyo ka socdaanoo marna la birgelayso joojinayso, marna soconayo, wax purpose ah, wax ujeeddaha ay leedahay arrintaas ma jidho. Laakiin misaal waxaan uga soo qaadanayaa sida uu u daaweynayo esomeprazole baan misaal uga soo qaadanaya. Esomeprazole waa bahalkaa farta saaraya meeshii acidka laga soo saaraya, waana ka tegayaa, fartii wuu ka qaadaya, shaqadiisu waa dhammaanaysa. Markay dhammaatana biyihii baa soconaya, yacni gaaska wixii keenayaa soconaya, haddana fartii baa la saaraya. Maskaxdu waa computerizing. Ilaahay sidii inoo uumay xataa qofka bartay weli si fiican uma fahamsana. Maalin kasta adoo 50 sano yaqaanay, maalin kasta mucjisaad arkaysa, maalin kasta oo nool waxa mucjisaad arkaysa. Wixii aan akhriyay 40 sano ka hor, haddeer markaan akhriyo waxay ugu noqdaan wax cusub. Ogadaa sida u shaqayso, dhacaamada iyo si ay isu kontaroosho. Waa malaayiin dowladood oo center laga xukumo, hal center laga xukumo. Oogadu dawada ay soo saadho way ka badan tahay 1 milyan oo jeer bay ka badan tahay daawada adduunka taallo oo dhan, daawada qofka oogadiisu ay soo saarto. Waxaad ku garanaysaa innaga daqiiqadiiba xanuun baa ina ku dhacaa, halkii daqiiqo xanuun baa ina ku dhacaa. Dee mar kastoo daqiiqad kastoo aan joogna miyaan xanuunsanaa? Waa sahal maya. Xanuunkan waa nagu dhacaa, yaa ka shaqaynaya hawshaan qabanaya oo daweynaya? Ogadaa daweynaysa, ogadaa daweynaysa. Ogadu waxa gudahan soo galay oo qofka dhibaatada ku leh way taqaanaa, way xalinaysa, way xalinaysa, way dhowrkii bilood, sanadkii mar baa laga yaabaa in iyada difaaceeda la soo jiiro oo xanuun ku cuslaado, oo marka ogadii ay u dacwooto, maskaxdii u dacwooto, ay tiraahdo balaayana dul saaran, iyaduna markaas waa inay calaamaad soo ogada ka soo saadhaa tusahaya dhakhtarka in ayan waxba qaban karan iyadu, xaalka iyadanu ka soo wareegay, ciddii kaloo wax qabanaysa waxa qabato wey. Maana saasaa ogadiisu qofkii dhakhtarka ugu baaqaysa oo qofka bukaanka xaalkiisa waxay gaarsiinaysaa meeluu aad u adag yahay. Markaas waxaad garanaysaa arrintu wixii sahlanaa ee maskaxda xallin jiray waa ay soo dhaaftay. Biniaadamka hadduu haysan lahaa systemka ogada isu daaweyso, dee ifkaba xanuun ma jiraan, ifka xanuun ma jiraan. Billions and millions and millions baa la soo saaraya. Taana waa middaas weeye. Waxaan kula dardaarmahayaa arrin aan hadda ka hor hore uga soo hadlay, laakiin aan jeclahay mar kastoo halkaan aan imaado inaan ka hadlo, waa biyaha lacaba wey. Halkaana muxaadara aan ka samaynay haddeer way ku jidhaa page-ka Xaaji Cali Bixi way ku jidhaa. Biyaha ogaada waa ramsul xayaa, tiirka nolosha hayaa waa biyaha. Halkaan habeenkii waa tii wadaadku uu aayadda ka daliishanayo suuratu Maxamed oo مثل الجنة التي وعد المتقون وفيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار وأنهار. Macnaha wuxuu daliishanaya waxay ahayd inuu ina tuso in bal Ilaahay yani biyo uga maarmi waayo jannadii. Dadka aan jeclahay iga yaabo iga boqo war ma haysaane, jannadii waxaa idiin geeyay webiyaal biyaah, kuwa ku xigaa macno ma laha, webiyaal caanaa, webiyaal khamriya, webiyaal malaba. Marka waxaa ku jidha xikmad baa ku jidha rabbaaniya in Ilaah jannadii biyo geeyo oo nagu mana sheegto, xikmad rabbaaniya ku jidha. Waxa weeyaan noloshiinnu iyo dhaqaalihiinnu iyo caafimaadkiinnu waa biyaha waay. Haddaanu jannada uga maarmi waayo ifkaa idinku siiyeeyay biyaha beelahelina waayo. Biyaha waxaa la rabaa aragti in loo cabo, Ama in la cabo in tirsan oo go'an. Dhowr qofoo magaalada ugu dhaqaala room baan xafiisyadooda ugu tagay, waxaa idhi: "Hebelow, intee cabtaa biyo maalintii?" Waan raadinaya qof yidhaahda 2 litir iyo bar. 2 litir iyo bar baan cabaa maalintii. Hadda intana waxaa iga soo haray litir kii u dambeeyey intii aan ka cabi lahaa. Qof yidhahda litir iyo bar baan cabaa lamana. Hal qofoo waxaan waa yidhaahda tiro tirsan. Qofkaan tiro tirsan cabinna biyo ma cabin. Laakiin qofkii ku yimaada muxuu ku oranayaa? "Maalinta fuustaan cabaa," kura fuusta, hal fuusta maalinta waa cabaa, buu ku oranaya. Hada mush xaqiiqa, taasi run maaha. Waxaa la rabaa si runa inaanu u noolaano oo aan ahayn fuustaan cabbaa iyo tarag baan cabbaa aan ahayn. Laakiin litirka iyo barka ilaa 2da litir iyo barka inta u dhaxaysa in qofku laasimo oo uu yaqaano. Tan anigu marka masaajidka subaxi aadayo intaanan ka cabbaa, quraacdana inta kalaan cabbaa. Waxaan imaadaa shaqadaan imaadaa, mid kalaan qaataayo waxaan cabbaa ilaa iyo duhurka. Midaana waxaan qaatay casarka iyo waxay ahayd maqribka inaan dhammeeyo, halkaanaan kusoo ordo. Marka waxaa la rabaa tandiim noocaasa dadkeenna waaweyn in biyaha loo sameeyo, in nidaamsan yihiin. Wixii aad ku daraysid markaa casheynaysid, markaad magaciisid, dheeraadha kuu ahaadeen. Walow hadda biyaha laftigood inta laga qaadanaya laysku haysto.
Kuwo badan oo waxaa jira daawada sideediya oo qaraarkiya kala dhaqmo.
Waa run.
Markaad cabto waa khasab inay kugu dhacdo gaas kugu marka see la yeelaya?
Anu horta biyaha laba biyood baan u aqaanaa. Tan hadda waa wada soconaa. Anu biyahaan aqaanaa laba biyood waaye, biyo saddexaad ma aqaan. Biyaha waxaan aqaanaa xareedda, tuubada, ama labada biyood baan aqaanaa. Qofkii biyo rabaa labada ha cabo. Qofka isagoo magaalada joog ka maarmi waayana tan ha cabo. Anugu tan cabo subaxii masaajidka intaan aadayo waa wiya tarmuus dhan oo ka maanta Ramadaanka baa ii buuxo, baraf la igu guraa. Caawa markaan guriga tagana wiyeerkaasaan cabaya, subaxiina wiyeerkaasaan cabaa. Hadda meesha shaqadana waa soo saaran waaye, tarmuus barafii biyo ka buuxaan waa soo saaran waaye. Waxaan siri dadka qashinka la cuniya waxba la karkarin mahayo. Waagi dhawaataan biyaha ka hadlayaa sheegay, waxaan idinkaga sheekeeyey ceelkaan ku soo koray, guri ku yaallaa Hormud hoostiisaan ku dhashay. Marka ceelkaan ku dhashay magaalada meeshaan ku dhashay ceelkeeda 7 mitir buu ahaa. Waagaas bac ma jirin, dacas baa dacas daba go'an baa ka buuxi jiray. Dalowga markaan darsanno mid baa daraya, wuu kuu qubaynaya. Carruurtu ma qubaysatee xoogaaba saas is odhanaysaa. Markaa saas gacmaha markiiba odhanaysaa, gaba gacmood baad kala bixinaysa. Isla markiiba waa qalalaysaa, jirkaago dhan milix buu noqonayaa. Intaa gaadhid baad iska jafaysaa, intaadan gaarin asaga kaa jafaya. Markuu kaa jafo adna waa u soo daraysaa oo ku shubaysaa. Sidii oo kale asna waa isjafaya, adna waa jafaysaa. Musqushu gurigayaga waxay u jidhay afar shan 5 mitir iyo 5 mitir iyo 15 senti. Markaan cabiray labadooda, sharci ahaan waxaa la rabaa meesha ay ku yaaleen ceelkii musqushu. Waxaa la rabaa marka la dhisahayo in ceelka meesha laga qodayaa sarrayso, musqusha meesha laga qodayaana hoosayso, oo biyaha ceelku inay xagga musqusha aadaan maahee aysan marna musqusha waxa galay. Anuu ceelkaan ku soo koray, waxaa musqusha gala ceelkay geli jira, waa cabi jiray, cuntadaan ku karsan jiray, waxaan ku dhahaa waa ku qubaysan jiray. Wax balaayana maana arag, wax balaayaana maana arag. Bal waxaan idinkugu bishaaraynayaa waxaa ku jiraba maado sideeda halis u ah biyaha, laakiin annaga dadkeenna cabi jidha waxana tadhay. Waxa waa uranium. Uranium dad badanoo yaqaanaa jira, waa maado aada halis u ah. Waxaa laga sameeyaa nuclearka laga sameeyaa, waxaa laga sameeya waa uranium. Dhuusamareeb waagii dowladdu ay jidhay ceelal dhan baa oo la qoday baa biyihii ubrinaya, waa la xiray, waa la xiray. Waa labadii waa ubrinaya, bulbul bulbul bulbul, uraniumkaa ka batay. Marka Ruushka waa xireen, kulligood waa xireen. Waagii burburkii bay furteen, dadkii cab oo dhan xanuun maskaxda ku wada dhacay, ayaamay waa laayeen, waa wada dhinteen, waa wada dhinteen. Kadibna waa la iska xiray. Annaga kamiyad yaroo waxaa ku jidha sidii qof maaragtay Laba laaboodoo jaada cunay oo kale qofku noqonayo. Raalli ahaada. Marka kabiyadaas waagi aan Xamar waagi aan tagnana waxaa la oran jiray ilaa dadkeenan, maogtahay, reer miyinimadu maaha dadka xoolaha la jooga. Innagu dhammaanteen xoola dhaqataynu nahay, isku cuntaynu nahay, ama madaxweyne ha ahaado ama geel ha la joogo, cadi caanaan cuntaynu ah. Intii cadi caana cuntaa waa xoola dhaqato, waana reer baadiye. Reer baadiyuhu waa adiga, waa aniga, waa kaa xagga maraya, kulligaan reer baadiye ah. Yacni waxa weeyaan dhaqankeennibaa ahaa, cuntadeenniibaa ah. Marka reer baadiyenimadu saasay waxay u tahay waxaynaan ka carari karin. Waxaan ku dhalannay oo ku dhaqannay, haddeertana weli reer baadiyenimadu wayna ku jidhaayo. Markaynu dadkaa la leeyahay ilbaxa markaanu dhex galno, isla markiiba waa layna soo saaray, ama reer magaal ha ahaado ama geela ha ka yimaado, markiiba waa layna soo saaray. Waxaa la odhanayaa, waagaas waxaa la odhan jiray, "Yaakhay kan war badan ama biyihii bardacad soo cabay," baana odhan jiray Xamar waagaas baa la odhan jiray. Bimacnaa xoogaa yaroo fudayda, laakiin haddana leh fahmo leh, fahmay leeyihiin. Waxaa leeyahay reer Mudugu xoogaa fahmada 60-aadkii ilaa 70-aadkii iskuulaadkii la dhigan jiray, badanaaba reer Muduga buundooyinka ugu horreyn jiray. Madrase Allah la odhan jiro Xamar ku taalayna, afarta ugu horreysa marbay oo imtixaanka Masar lagu saxay marbay noqotay reer Mudug, reergalka afarta baa noqotay afarta ugu horreysa Soomaaliya oo dhan imtixaankii laga qaaday centerlaadka. Marka wuxuu fahmaana uraniumkaasi way ku jidhaa oo fahmada kororsada u yeerka cabba.